Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada wararka RNTV kuwooda ugu waaweyn oo halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: haddaba su-aal isweydiin mudan ayaa kasoo laabatay shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre saxiixa shirka Golaha Wadatashiga Qaran wuu ku maqnaa, sideese ayay ku suuragelaysaa in isagoo maqan saxiixiisa la isticmaalo? Madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu inta in la eg ayay xilligan is og yihiin? Xog muhiim ah ayaynu halkan idinkaga dabageyn doonaa, daawadayaal, iyo xubnaha kooxaha mucaaradka ee kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guud ahaanba dalka si deg deg ah ku imaanayo. Maxaa xilligan soo kordhay? Yay guddoomiye si kumeel gaara ugu doorteen? Xog culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaa, naga ilaaway inaad rukubato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Wahagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, tan iyo markii uu soo idlaaday shirka Golaha Wadatashiga Qaran, waxaa soo baxay shaki culus ee ku saabsan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ma uusan joogin ama goobjoogka ma ahayn marka la saxiixaya shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Dad badan ayay arrintan markaasi layaab ku noqotay. Waxa ay bannaanka soo dhigtay sida uu madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaraha inta badan waxyaabaha markaasi lagu xamanayay oo ah in ra-iisul wasaaruhu uu yahay nin kaar walba la marsiin karo, sida dad badan oo markaasi arrintaasi si weyna uga hor yimid, qaarkood ay ku hayb yihiin Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa arrintan walaac xoogan markaasi ka muujiyey. Siyaasiyiin badan oo ku hayb ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa iyagu badankood waxa ay xilligan muujiyeen shaki culus oo ku saabsan sida dhinacyadu ay xilligan toos arrinkan markaasi ugu soo bandhigeen, sida madaxweynuhu iyo weliba ra-iisul wasaaruhu arrin dad badan ay ku xamanayeen iyagu ay toos arrinkan uga hadleen. Hase yeeshee waxaa xilligan markaasi soconaya qorshe xoogan oo dhinacyadu ay toos u doonayaan inay uga jawaab celiyaan, halka madaxweynuhu iyo weliba ra-iisul wasaaruhuna aragtidooda markaasi lagu tilmaamay mid ku sifaysan in ay u baahan tahay qorshe xoogan oo dhinacyadu markaasi ay toos xilligan usoo bandhigayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, tan iyo markii uu madaxweynuhu magacaabay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa arrintan ay noqotay mid markaasi dhinacyadu ay toos si weyn xantoodu bannaanka usoo baxaysay in madaxweynuhu inta badan amaroorsaday shaqooyinka ra-iisul wasaaraha. Tanina waxa ay markaasi toos uga caraysiisay beesha uu kasoo jeedo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo iyagu tilmaamay in ninkooda oo markaasi goobjoog aan ahayn saxiixa shirka Golaha Wadatashiga Qaran sababta loo marsiiyey kaarkan, iyadoona markaasi madaxweynuhu uu inta badan markaasi iska wato shaqooyin u muuqda inuusan markaa xilligan u joojinayn dhinacyada kala duwan. Arrinta biyodhaceedu waxa ay xilligan noqotay in guud ahaan fashil uu u muuqdo shirka Golaha Wadatashiga Qaran marka la eego qof aan goobta ku sugnayn oo isagu markaasi la isticmaalayo saxiixiisa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inta aan la soo gabagabayn shirka Golaha Wadatashiga Qaran maalin ama laba maalin ka hor ayay dad badan tilmaameen inuu dalka isaga baxay, taas oo isagu markaa safar shaqo uu markaa ku tegay waddanka Baxrayn oo ilaa iyo hadda uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha. Halkaasna waxa uu markaasi uga qayb galay shir heer caalami ah, iyadoona madaxweynuhu uu markaasi ahaa nin inta badan isticmaalayay saxiixyadii hore ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu saxiixay.
Shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Tanina waa shax kale oo siyaasadeed oo dhinacyada xilligan maamul goboleedyada dalka hadhow ay kula soo shartegi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marka la eego sida ay xilligan ugu dhuumanayaan madaxweynuhu iyo weliba aragtida xooggan ee xilligan ay doonayaan inay dibadda u soo saaraan. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, xog culus oo aan xilligan gacanta ku dhignay ayaa sheegaysa in madaxdii hore ee dalka iyo guud ahaanba xubnihii ugu badnaa oo mucaaradka iyagu ay toos xilligan ah hoggaan si ku meel gaar ahaan ay u doorteen. Toddobaadka soo socdana waxa ay dhammaantoodba tegi doonaan magaalada Muqdisho. Furin siyaasadeed oo cusub ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u rogaal celiyey oo uu u furay, taasi oo dad badan ay ku tilmaameen biyodhaceedu iyo weliba qorshaheedu inuu yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal culus uu xilligan ah gubnihiisa hoose uu ku dhashay. Taasina waxa ay ka dambeysay warkii ka soo baxay dhinacyada. Dad badanna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ay ku kala guureen qoraalka Madasha Wadatashiga Qaran ee laga soo saaray. Dhinacyada xilligan ay madaxweynuhu kala guureen waxay ahaayeen kuwo muddo badan far iyo faraantii ay markaa isku ahayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta xilligan la yaabka dhinacyada ku noqotay ayaa lagu tilmaamay in ay tahay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan u muuqda mid dhicisoobaya, halka hoggaanka ku-meelgaarka ahina loo doortay madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo marka la eego abaabulka iyo weliba kacdoonka xilligan ah ku wanaagsan, iyada oo lagu xusuusto sida uu dagaalkii adkaa ee lagaga guuleystay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u maareeyey xilligii uu ahaa guddoomiyaha golaha musharaxiinta ay xilligaasi ku midaysnaayeen, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid ahaa xubnihii xilligaasi sida weyn u garab taagnaa aragtida Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana xilligan dad badan ay ku tilmaameen xilligaas Shariifka miyuu saxnaa, maantase miyuu qaldan yahay? Waxaa dad badan ay arrintan ku noqotay layaab iyo fajacba. Taasina waxa ay xilligan suuro gelisay in dhinacyo kala duwan iyagu ay toos aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku kala guuraan, marka la eego sida xilligan xilkasnimada leh dhinacyadu ay xilligan u doonayaan inay iyagu u maareeyaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba aragtida xooggan ee ay ku doonayaan in ay ku difaacaan madaxweynuhu, iyadoona xilligan ay soo baxayaan dulduleelo kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dibadda iyo gudahaba markaasi isaga furay. Mucaaradka haddii ay yimaadaan magaalada Muqdisho, guud ahaan arrintan waxa ay culays ku noqon kartaa, tafaha ay ku dhegi kartaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xal deg deg ah ayaa dhalanaya, ayuu yidhi mid ka mid ah xubnaha mucaaradka ee sida weyn uga caraysan heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran ay soo saareen. Kuwani waxay u muuqdaan, ayuu yidhi, kuwo inta badan isku daalay sida ay waqti u wada qaadanayeen. Taasna waxa ay xilligan sahashay, ayuu yidhi, inay iska soo saaraan war murtiyeed lagu qanciyo dhinacyada Golaha Wadatashiga Qaran ay doonayaan inay shacabka Soomaaliyeed isaga jeediyaan. Tanina waxa ay noqotay mid fashil ku soo idleysa qorshaha madaxweynaha iyo weliba qorshaha ra'iisul wasaaraha ay ku doonayeen in doorasho gacan rimis ah ay iyagu ku qabtaan magaalada Muqdisho. Balse mucaaradka haddii ay yimaadaan, waxaa laga cabsi qabaa isku dhac hor leh oo dhinacyadu ay xilligan si weyn uga baaraandegeen madaxdii hore, marka la eego Sheekh Shariif iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.